Madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale iyo mar labaadba tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoysaskii, qaraabadii, ehelkii dadkaas xaqdarrada ku dhintay. Ilaahayna wuxuu ga baryayaa kuwa dhaawacmay inuu u boogadhayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si dhow uga wada hadlayaan, isla markaana ay uga wada munaaqashoonayaan wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhigay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ayaa waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay deegaanada Dacawaley. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha khusaysa amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taasoo xaaladaheedu ay aada u degan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa mar kale la kulantay wejigabax iyo weliba fadeexad weyn kadib guud ahaanba xasuuqii weynaa ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Maanta mar kale ayay xukuumadda deegaanka Soomaalida markaasi ay dhiiqo kale lugaha la gashay. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale isbedbedelka markaasi haatan guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sida xilliga markaasi guud ahaanba ay xukuumadda u wajahayso jahwareer fara badan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen saacadihii ugu dambeeyey wafdi ka socday dhanka Somaliland oo iyagu halkaasi uu tegay xalinta ama inay kala hadlaan xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya labadaba xaaladii ka dhacday markaasi iyo weliba xasuuqii baanaa ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba fadeexadda ay la kulantay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee aan ahayn markaasi markaa dhacdadii ka dhacday Dacawaley. Iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, oo tegay wadanka Jabuuti, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid a madaxda dalkaasi Jabuuti. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba qorshaha uu halkaasi u tegay guddoomiye Xirsi iyo in dib loo soo celinayo xiriirkii Somaliland iyo wadankaasi Jabuuti, iyadoo markaasi xukuumadda Somaliland iyo wadanka Jabuuti la sheegayay in guud ahaanba ay xilligan u muuqdaan inay ku kala tegi doonaan dhanka markaasi siyaasadda oo Geeska Afrika labada dhinacba ay qaateen siyaasado kala duwan. Xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa looga markaasi in xiriirka ay u jartay wadanka Jabuuti kadib markii ay ku arkeen in guud ahaanba ayna isku jiha u soconin, wadanka Jabuutina uu mar walba ka hor imaanayo danaha Somaliland iyo sida ay wax u doonayaan. Haddaba haatan waxaan eegi doonaa guud ahaanba safarka Xirsi ee halkaasi uu ku tegey iyo sababta halkaasi markaa uu gaadhay, iyo weliba wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya oo sheegaya in la dilay mid ka mid ah horjoogayaashii kooxaha khawaarijta ah oo ku dhintay markaasi howlgal gaar ah oo la fuliyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wejigabax iyo fadeexad weyn oo kale markaasi la kulantay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay qaadeen tallaabo kale oo Somaliland ka cadhaysiisay. Wafdi ka socday Somaliland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana guud ahaanba ay kulan la qaateen wafdi kale oo isaguna markaasi ka socday dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida. Balse warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay baahisay ama ay soo qortay markaasi in ay la kulmeen maamulka Somaliland iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay kulmeen, iyagoo isticmaalay markaasi ereyga maamul, taasi oo markaas Somaliland wafdigii ka socday ka cadhaysiisay. Waxaana isla markiiba markaasi lagu qabsaday xukuumadda deegaanka Soomaalida tallaabooyinka ay qaadayso inay yihiin kuwo u muuqda in xaaladda ay kasii dari karto, taasi oo keentay in guud ahaan markaasi ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu si deg deg ah arrinkaasi ay isla markiiba uga laabato. Waxaana isla qoraalkii ku xigay ay kasoo dhigtay markaasi in guud ahaanba dowladda Somaliland iyo maamulka deegaanka Soomaalidu in ay kulmeen oo ay ka wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in xaaladaasi hoos loo dhigo oo la dhameeyo. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa loogaa shalay in ay odayaal dhaqameed kasoo qafaaleen deegaanka Dacawaley, islamarkaana markii magaalada Jigjiga la keenayna laga dhigay in odayaashaasi ay guud ahaanba ahaayeen wafdi ay u yeedhay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay u yeedheen, iyadoo loogaa markaasi duruufta iyo qaabka loo soo qaaday iyo sida markaasi loo soo xidhayba iyo waxyaabihii markaasi ay lahaayeen ciidanka Liyu Booliska ayaa soo qabtay odayaashaasiba in ay markaa markii dambe la xumaatay oo ay guud ahaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dib uga laabatay. Tallaabo kasta oo ay qaadayso xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid u muuqata in ay ka muuqato markaasi Isdhexyaac iyo weliba jahwareer fara badan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida xilligan haysata, oo taladeedu ayna ahayn talo marka hore la qorsheynayo kadibna markaasi fulinteeda ay tahay wax la isla ogyahay. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana waxaa ka dhex muuqda markaasi habacsanaan fara badan oo dhinac walba ah, taasi oo markaasi haatan banaanka usoo wada baxday. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa kulankii ka socday magaalada Jigjiga ee u dhexeeyay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka Somaliland la tilmaamay in uu kusoo dhammaaday is-afgarad. Kulamadu waa isdaba socdeen, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xitaa la gaadhsiiyey ama la gaadhay markaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ay la kulmeen wafdiga Somaliland markaasi ka socday, arrimahaasina ay kala hadleen. Sidoo kale wafdi ballaaran oo ka socday dhanka dowladda federaalka ee waddankaasi Etoobiya ayaa ay la kulmeen. Isla gelinkii hore ee maantaba waxa ay kulan la qaateen wafdi dhanka ammaanka u qaabilsan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, waana meesha laga bilaabay markaasi kulamada, oo waxaa kulmay markaasi wafdigii dhanka ammaanka iyo guud ahaan markaasi u qaabilsanaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalka dalkaasi Etoobiya. Markii dambena waxaa kulmay markaasi wafdigii dhanka siyaasadda iyo wasiirada iyo ka koobnaa markaasi, oo kulan gaara la qaatay markaa madaxda dowlad deegaanka iyo sidoo kale madax ka socotay dhanka federaalka dalkaasi Itoobiyaba, oo halkaasi ay ku kulmeen. Dad fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay baraha bulshada ku baahinayeen in Somaliland maamuuskeeda markaasi hoos loo dhigay oo laga dhigay markaasi in ay la kulmaan dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi macnaheeda maaha ayaa guud ahaanba markaasi la leeyahay, oo waxaa cidda haatan ay wax ka dhexaysa ee markaasi dhibaatadu ay ka taagan tahay ama meesha dhibaatadu ka taagan tahay ma aha Addis Ababa iyo Somaliland wax u dhexeeya ma aha markaasi, oo xuduud guud oo markaasi laysku hayo ma aha. Waxa markaasi dhibaatadu ay ka taagan tahay ee ciidamada dadka laayay iyo markaasi guud ahaanba xaaladda haatan taagan, meesha ay wax ka khaldan yihiin waa magaalada Jigjiga iyo maamulka halkaasi jooga. Marka waa in maamulkii aad la hadashaa ood la fadhiisataa, waa taasi waa waajib, waana markaasi wax sax ah oo aan ahayn markaasi maamuus iyo arrimahaasi aanan la xidhiidhin. Etoobiya waxay qaadatay markaasi nidaam federaal ah. Federaalkuna waxa uu muujinaya ama guud ahaan buu sheegayaa in maamul kasta uu u madax bannaan yahay arrimihiisa gudaha ee la xidhiidha markaasi ammaanka iyo dhibaatooyinka ka dhaca gudaha maamulkaasi inuu isagu xalisanayo maamulkaasi. Saas darteed marka waa in Somaliland halka ay kasoo gelaysa ayaa ah in dadka markaasi dhibaatada loo geystay ee xasuuqa loo geystay ay guud ahaanba markaa reer Somaliland ay lug la gelayaan, oo markaasi xuduudka Somaliland ay guud ahaanba dhinaca kale ka xigaan, oo bulshadu ay iswada dhashay, oo arrimo markaasi guud ahaanba qabiil ay arrinku uu lugaha la gelayo. Taasi ayaa keenaysa in Somaliland ay soo gasho. Balse waxa la isku haya maaha xuduud iyo arrin maamul guud ah oo la isku haya maaha, iyo federaal, ciidamo federaal oo dhibaato geystayna ma jiraan oo markaasi dowladda Etoobiya lagala hadlayo. Ciidanka dhibaatada geystay waa ciidankii maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Markaas waa in iyaga kala hadashaa waad kala xaajootaa waxa halkaasi ka taagan iyo sababta arrinkaasi ku dhacay iyo qaabka loo maamulay markaasi ciidankaasi, cidda amartay iyo dhibaatada ay geysteen. Waa inaad kala hadashaa maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Sidaasi ayaa markaasi uu yahay habraaca siyaasadeed ee saxda ah. Odayaashii dhaqanka sidoo kale way la kulmeen guud ahaanba wafdigii ka socday Somaliland ee magaalada Jigjiga markaasi ku sugan ilaa iyo haatan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inay dib uga soo noqon doonaan wafdigaasi saacadaha soo socda oo ay Somaliland dib ugu laaban doonaan. Dhinaca kale, gudoomiye Xirsi, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, ayaa lagu arkay wadanka Jabuuti. Booqasho ayuu halkaasi ku tegay, waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu dhexdhexaadinayo oo markaa xilligan ka qayb qaadanayo guud ahaanba sidii la isugu soo dhaweyn lahaa Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Waxaa dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta markaasi Xirsi xilligan u galay inuu markaa Jabuuti u aado, iyadoo la ogyahay xukuumadda Somaliland in guud ahaanba xilligan ayna cadeynin mowqifkeeda ku aadan in Somaliland iyo Jabuuti markaasi ay dib u soo celiyeen xiriirkooda. Balse haatan waxa wararku ay tilmaamayaan in ay dowladda markaasi Somaliland ay haatan bilaabayso xiriirka in dib loo soo celiyo safaaradii ay Jabuuti ku lahayd Somalilandna la furo, sidoo kalena safaaradii wadankaasi ay ku lahayd Somaliland markaasi iyaduna dib loo soo celiyo. Waxaase dadka falanqeynaya arrinkan ama u dhandoloola ay sheegeen in Somaliland iyo Jabuuti ayna isku siyaasad ahayn, siyaasaddana markaasi ay ku kala tegayaan, oo haddii xukuumaddan ay doonayso inay markaasi la heshiiso xitaa in guud ahaanba ay u muuqato in si otomaatiga ama si toosa markaasi ay u kala tegayaanba Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti waxay kasoo horjeedaa markaasi ilaha dhaqaalaha ee Somaliland, waxaana isku hayaa markaas suuqa wadankaasi Etoobiya. Etoobiya waxay noqotay markaas suuqa ugu weyn ee xilligan bariga Afrika ku yaala ee loo kala baratamayo. Jabuuti waxay iib geynayso waa dekado iyo markaasi in guud ahaanba ay dekadahaasi ka faa'iideysato oo ay markaa dowladda Etoobiya suuqeeda ay hesho. Sidoo kalena Somaliland ayay Etoobiya danaynaysaa. Waxaa markaa Somaliland ku waajiba in waxa ay iyadoo danteeda ku jiro inay sameyso.
Danta Somaliland waxay ku jirtaa in guud ahaan Etoobiya ay markaasi soo dhaweysato oo ay markaa suuq fiican u noqoto, Jabuutina markaasi guud ahaanba iyadu ay sideeda iyadana markaasi ay suuqeeda u raadsato, oo loolankaasi ayaa xilligan ka dhex bilowday Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayaa inuu guud ahaanba Somaliland sidii hore ay ahaan jirtay markaasi uu ku wado, oo uu markaasi Somaliland u arkaba inay tahay guud ahaanba mid uu u kala turjumayo Somaliland iyo caalamka. Xitaa wadanka Etoobiya waxa uu markaasi ahaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu u kala turjumayo markaasi Etoobiya iyo Somaliland. Waana sababta keentay markaa in uu iska diido madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in loo kala turjumo markaasi wadamada caalamka, gaar ahaan Etoobiya iyo Somaliland. Etoobiya iyo Somaliland oo intaa isku jira oo wada hadli karaya oo wax wada dhamaysan karaya ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa isku dayay ama uu kala ilaalinayay inay isku imaadaan Etoobiya iyo Somaliland. Markii keliya ay isku soo baxsadeenna markaasi ee ay heshiiska wada gaadheenna, Ismaaciil Cumar Geelle waa kii markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland ee uu markaasi colaadda kaga abuurayay deegaano ka mid ah Somaliland. Waxaana laleeyahay ilaa iyo haatan markaasi waxa uu doonayaa inuu caqligaasi markaa uu guud ahaanba Somaliland uu kusoo galo Ismaaciil Cumar Geelle, balse marnaba wax nafa uma hayo Ismaaciil Cumar Geelle markaas Somaliland, danteedana marnaba kama shaqeynayo. Xukuumadana waa inay sidaasi markaa u fahanto oo danaheeda markaas ay raacato intii Jabuuti iyo howlaha ay ku mashquuli lahayd. Jabuuti wax kaga xidhan oo kaga maqan markaasi ma jiro. Jabuutina danaheeda ha wadato, Somalilandna markaasi danaheeda iyaduna ha raacato. Xilligan wax Jabuuti iyo Somaliland markaasi kaga xidhan ma jiraan, Somalilandna waxay ka helaysa markaasi Jabuuti ma jiro. Marka laga reebo markaasi Jabuuti ayaa wadan ku qabta markaas Somaliland inay la heshiiso oo ay heshiis la ahaato, maadaama ay guud ahaanba Somaliland kaga gudban tahay deegaan ballaaran oo halis badan ay markaa kaga soo wajahnaan lahayd dalkaasi Jabuuti. Balse Somaliland waxay uga baahan tahay markaasi ma jirto Jabuuti. Akhyaarta sharafta leh hogaad nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.